Nasiib darro, waxaa halkaa ka faa'iidaystay dad aada u fara badan oo dano kaleeta leh oo dalkii khalkhalgeliyey oo ka faa'iidaystay dhibaatada ka dhalatay qiimo dhaca shilinka Soomaaliga ku dhacaya oo dowladduna ay tallaabo ay ku xakameynayso ay ka qaadeen. Dadkaas oo runtii hadafyo kaleeto leh oo raba inay sumcadda dalka ay burburiyaan, la eegtay mar walba oo Puntland ay u hinqato dhinaca horumarka iyo sumcadda iyo kasbashada dadka Soomaaliyeed sidii ay Puntland ugu kalsoonaan lahaayeen. Arrimaha maanta ka dhacay magaalada Garoowe waxay saansaan u ahayd ama tusaale u ahayd. Markii aan waraysanay ganacsatadii iyo dadkii ka shaqaynayay, waxaa noo soo caddaatay inay wax raada ku lahayn wixii abuurmay maanta. Waxaa kaloo noo soo baxday in cabashada jirta iyo sida loo xalinaya ay ku qanacsanayeen wadahadallada ay dowladda la wadaan iyo go'aanada ay ka dharsugayeen oo ku jiray marxalo wada tashi ah, laakiin waxaa maanta dhacay inaysan saameynteedu iyagoo ay lahayn. Saad ogtihiin, magaalada Garoowe waxaa lagu qabanayaa shir ee hay'adda Heritage ay wado. Waa hay'ad Soomaaliyeed oo cilmi baaris ah oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey sumcad weyn ka heshay Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo dhammaan adduunyada. Sanadkiiba mar qaban jirtay shir caalami ah oo looga hadlo arrimaha Geeska Afrika iyo arrimaha Soomaaliya gaar ahaan. Muddooyinkii u dambeeyena lagu qabanayay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaa markii ugu horreysay shirkaas ay garteen howlwadeenadii hay'addaas inay ku qabtaan Garoowe oo u arkeen meel ku habboon in ay martigelin karto dad 300 oo qof kor u dhaafay oo Soomaali ah oo degaano kala duwan ka kala yimid oo isugu jira madaxda sarsare ee dowladda federaalka ah, madaxda maamul goboleedyada iyo wasiiro, xildhibaanada labada aqal iyo dad kale oo fara badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ah, inay ku lafogoraan xaaladda murugsan ee Soomaaliya maanta ka jira sidii loogu heli lahaa xal waara. Arrintaas waxaa ka xubnahay in gacmo dad reer Puntland loo adeegsaday siday dad Puntland sumcaddeeda u burburin lahayeen oo maanta hanti dowladeed iyo hanti shacabba ay u geysteen dhaawacyo aan munaasab ahayn oo ku habboon. Marka waxaan u sheegayaa, inta aanan go'aanka dowladdu ay ka qaadatay arrimaha kan oo lagu soo gambanaya aanan sheegin, in ay dowladdu ay og tahay dadka waxaa ka shaqaynaya, dadka iyo dadkaas waxaa ka shaqaynaya ee dadweynahana isbari doonto ee u sheegi doonto inay yihiin dad cadow ku ah magacooda, sumcaddooda iyo sharafta u soo hoyanaysa Puntland iyo horumarka ay gaarayso iyo inay noqotay Garoowe meel laga baadigoobo xalka Soomaaliya sidii horeba u ahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa shacabka reer Puntland in ay ku mintidaan nabadgelyadooda, kala dambeyntooda, sumcadda degaanadooda ay ilaaliyaan. Qof yar iyo qof weynba waxaan ka codsanayaa in ay u istaagaan inay martidaas soo sharaftay ee degaankoodii ugu timid oo iyadu ka timid oo ku kalsoonaaday inay yimaadaan oo madaxda heerarka kala duwan ah ee isugu jiraan iyo murashaxiin xilka madaxweynenimada u tartamaya, madaxweyneyaal hore, wasiir, ra'iisul wasaarayaal hore, wasiirro hore iyo dad Soomaali intii macnaha iyo milgaha lahayd inay timaado. Dadka raba inay sharaftaas ka hor istaagaan inay ka hortagaan oo ilaaliyaan ammaanka iyo kala dambeynta iyo sumcadda dalka.